Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sahal Software. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan sahalsoftware.com. Taxanahan waxaan ku baran doonaa barashada cilmiga networkinga, annagoo si khaasa uga eegi doona CCNA ama Cisco Certified Network Associate. Anigoo Engineer Abyad ah ayaa idinla socodsiin doona, kana mid ah howlwadeenada Sahal Software. Haddaba qaybtan waxaan ku eegi doonaa variable length subnetting mask. Marka horta subnetting de waxaa la yihahdaa kii waxyaabihii aan arkayno de 255 255 ka ahaa, waxyaabahaas ah subnet la isku yihahdaa. Waaya, marka subnetku wuxuu muujiyaa ama kala saaraa si caadiyan ah, saan hore iskula soo fahnay, intee network ah, inteese host ah, maxaa hostiyadu qaadanayaan, maxaa network u qaadanaya. Marka waxaan ku kala fahmaynaa sidoo kale maxaa broadcast ah hadhow. Waaya, marka si aad la socotid, cilad guud baa jirtay oo hadda qaybihii hore aan soo aragnay subnettingkii hore oo ay lahaayeen. Cilada qofkii fahmay baa fahmay. Hadda waa taad arkaysay, aan rabnay 100 host baan rabnay, 100 host baan rabnay, laakiin waxaan isticmaalnay two power of seven oo ah one, waxaan ka wadaa 128. Marka maxaa khasaaraha ku jirta? 28 laba laga jaray 120, 25 dhan baa khasaara ah. 25 IP baa khasaara ah oo computerna aan loo hayn baa la khasaarshay. Marka maxay tahay habka hab ka duwan oo la isticmaali karo? Habkan marka waxaa leedahay variable length subnetting mask. Waxa weeye waxba lama khasaarinayo. Adugu ma rabtaa 100 network, boqolkii laftirki 100 host soo maratay, boqolkii host laftirkiisa baa la samaynaya. Network aan boqolkaa dhaafsiisnayn, sina u dhaafsiisnayn baa la samaynaya. Sidaas marka waxaa la yidhahdaa variable length subnetting. Kaasu kaga duwan yahay, waana kan ugu isticmaalka badan oo caadiya networkyada caadiga ah. Kan ayaa la isticmaalaa sideeda caadiga ah, kan ayaa la isticmaalaa, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay waxaad samaysaa network 10 host ah iyo mid kaloo 20 host ah iyo mid 30 ah. Marka waxaa la rabaa inaad saddexdaba samaysid, saddexdaba saddexda intaas aadan dheeraysiisan, intaa ay ku egyihiin, midda tobanka tobankeeda, midda labaatanka labaatankeeda, midda soddonka soddonkeeda. Marka kale haddii kale waxaa dhici lahayd qaabka kale haddaan isticmaali doono, two power of eight, two power of three waa eight, yani two power of three, two power of four, 16. Eight ma isticmaali karno. Two power of three waa eight, ma isticmaali karno. Two power 16 bay ahaan lahayd, six baa khasaare noqon lahayd ama four baa khasaare noqon lahayd. Tanna intoo kale khasaare noqon lahayd, tanna intoo kale khasaare noqon lahayd. Laakiin tan qaabkaa maaha. Waxa weeye tobanka tobankeeda la isticmaalaya, labaatanka labaatankiisa la isticmaalaya. Haye, qaabkee marka u shaqeynaysaa? Isla aragno. Waayo, scenario one oo VLSM, waxaana la siiyey IP-ga kan 192.168.1./24/24, iyadoo lagu yiri wey subnetka lagu fahansiinaya 255 255 iyo 255 kale, 255 kale dhibic zero way ka dhigantaa. Meesha ugu dambaysa baa zero, saddex 255 iyo zero wey. Marka to address this network, use the most efficient addressing possible baa lagu yiri. Isticmaal addressinga ugu efficientsan, ugu fiican, uguna macquulsan. Marka efficient haddii lagu dhaho, waxay ka dhigan tahay in lagu yiri VLSM isticmaalay. Weligaa efficient meesha ku aragti waa VLSM. Marka annaga waxaan lagaa rabaa baa lagu yiri networkeenan 20 host kow dheh oo meelah, 20 kaloo host oo meelah, 60 host oo meela. Shirkadeena waa kaa 20 user oo meel, 20 kaloo meela, 60 user oo meela. Marka waxaa la rabaa lixdanka inaad lixdankiisa lixdankiisii siisid, labaatanka labaatanka siisid, tobanka tobanka, saasaa lagaa rabaa. Marka haddaba saa fahmaysid, waxaa la rabaa in aan ka bilowna tirada weyn. Weligaa tirada weyn baa laga bilaabaa, sababtoo ah hadda haddaa 20 samaysid oo labaat waxay isticmaashaa VLSM-ka, qaabka isticmaala waxa weeye wixii tii hore ku ekayd baa laga sii wadaya. 20 sooma, 21 baa laga sii bilaabaya, labaatan iyo yani saasaa loo sii wadaya, zero to 20 mid baa ku eg sooma. Tan kale xagee ka bilaabataa? 21 to 40, ama dee aan dhahno tan 19 ku ekaysiina, sababta halkaa ma gaarto, maadaama zero kasoo bilaawdaan, wux zero ka bilowdaan, 19 bay ku egtaa, 20 saas ku haystaa. Tana waa maxay? 20 to 39 sooma. Tan maxay ka bilaabataa? 40 to 20 lagu daray 60, 59. Markaa one baa laga soo jaraya. Marka yacni meeshu kan ku dhammaado midka kalaa kasii bilaabanaya directly. Yani ma jirto wax la dhahayo 40 weeyo inaan helnay unbay ahayd, laakiin waxaa la rabaa 20 labaatankeeda inaysan dhaafin. Marka tirada fiirso, tirada labaatanka ah.
Markaan isticmaalno hadhow 60, markaan rabno inaan isticmaalno 60kii, wixii oo isku fuuqsanaya 60 ilaa iyo intaasaa 60 isku noqonaysa, 60 ilaa intaasaa isku ah, laakiin laba labaatanaad baa meesha ku dhex jirta. Marka badanaa tirada yar waa dambaysiinaysaayo, dee tirada yar 60kii wixii ka dambeeya noqonaysa. Marka badanaa tirada weyn baa laga bilaabaa, sidaas horta hayso sida caadiga. Marka waxaan laga rabaa inaan fahno, inaan qaadano 60ka oo tirada weyn ah baa la rabaa inaan qaadano oo 60 user. Solutionka marka waa sidee? 60kii weynaa ayaan bedelaynaa dee sida caadada inoo ahayd. 60 maxaa keena? Yes, 60 waxaa keena six baa keena dee. 64 baa ugu dhow, soo ma? 64 baa ugu dhow. Yes, 64 baa ugu dhow. Haddii kale five waa 32 waa ka yarta. Marka 64 minus two waa 62 baan haysanaa, 62 baan haysanaa. Marka kaasaasaan usoo qaadanaynaa horta, 60 kaasaan ka qaadanaynaa. Marka waa imaanaynaayo, waxaan leenahay sida caadada inoo ahayd, maadaama rabno hosts aan rabno, haddee waxaan kasoo tirinaynaa fallaarta siday tahay dhinacaan ayaan kasoo tirinaynaa. Marka lix eberaad baan laga rabaa halkaa inaan ka samaysano. Lix eberaad, afar plus labo, waxaan kale kuwan kale one iyo one baa ka dhiganaynaa, inta kale one baa ka dhigaysaa. Waa qaabku waa kaas. Marka haddaa iyadoo qoran aan tuso, labadan one baan ka dhignay, inta kale zero zero aan ka dhignay, lix eberaad. Marka subnetkeena wuu isbedelayaayo, dee 255 192 noqonaya, labadan la isku daray. Waxa la yidhaahdo incrementigeenuna dee waa bitka ugu dambeeya oo kana oo networkeena bitka ugu dambeeya, ama si kale halkan markuu liska inoogu jiro waa kan. Marka 128 64 weeye oo 64 baa soo helnay. Marka u fiirso, networkeena waxay ku eg tahay tan koowaad waxaan dhahaynaa 1.63 63 64 kii waxaa kasii bilaabanaya tii labaad. Marka midda labaad iyo midda saddexaan isla aragna qaabka looga shaqeynayo. 20 baan haysanay oo 20kii waxaan bedelanaynaa base two, five bit baa noo soo baxaysa. Marka hadda waa in 32 iyo wax lamid aan isticmaalnaa. Marka alaha kasoo tirso shan eberaad, shan eberaad markaa soo tirsatid, kow, labo, saddexdaas one bay noqonayaan. Marka reserve bitkaadu waxaa ka wada incrementigaaduna 128 64 32 wey. Okay, markaan caadi u qoranay waatan 32, 32 ayaan haysanaa. Marka sanadku wuu isbedelayaa, wuxuu noqonayaa dee 255 255 two, meel kastoo sideedeedu buuxdo, sideed wanaad ku jirto, waa 255. Labadaasna oo soo tirsanaynaa, 128 64 32 waxay isku noqonayaan 224. Incrementigana waa haysanaa, waa 32. Networka marka xagee ka bilaabanaya? Waa su'aale, waa su'aale. Ma wuxuu ka bilaabanayaa 192 oo network kale oo ka duwan kii hore, oo automatically wixii hore oo dhan ka duwan, 192 168? U fiirsa, haddaan kor ku noqdo, waxaan haysanay IP ga haysanay wuxuu ahaa 192 168 1.0, 192 168 1.0. Marka u fiirso, ma wuxuu noqonayaa 192 168 1.0, haddana zero ilaa iyo 20 miya? Sheeko saas may noqonaysaa? Maya, wuxuu ka bilaabanayaa kii hore meesha ku dhammaaday, 63. Waxba lama khasaarinaya meeshaan. 63 buu kii ku ekaa, zero to zero two plus 64, 64 buu kasii bilaabanaya. 63 buu kii hore ku ekaa, 64 plus 20, saasay sheekadu shaqeynaysaa. Marka oo incrementiga kanaan ku darnay, our increment is 32, 32. Marka 1.64, 64 keeni ayaa wax ku daraynaa 32, 95. Sababta dee 32 ba ugu dhow wax keena, 32 ba ugu dhow. Marka networkii koowaad saasaan ku haysanaa, 20kii xabo waa haysanaa. See ku haysanaa? Dee 32 waxay noqonaysaa laba markii laga jaro 30, marka 10 dheeri nala socota. Networkii labaad waxay ka bilaabanaysaa 96. Marka yacni networkii qaab isku xiga oo chronological ah, isku xiga ayaanu ka dhignay. Marka awal waxay ahayd in aan mid kaste IP ka duwan isticmaalno kii hore, oo yacni kii hore lagama sii dabawadi jirin awal, qaab ahaan wuu ka duwanaa, laakiin hadda waxaan isticmaalaynaa yani qaabka noocaan ah oo ka duwan qaabkii hore. Marka variable level length subnetting saasaa loo isticmaalaa. Network wuu kala duwanaan karaa, mid baa waxaa la dhahaya waa shan, midna waa afar, midna waa saddex, midna waa labo. Marka waxaa la rabaa kii shanta ahayd inaad ku hormarisid kan badana, saddexdii baa kusoo xijinaysaa, labadii baa ku xijinaysaa, halkii baa ugu dambaysinaysaa, si u kala yaryihiin ba u kala dambaysiinaysaa. Marka qaab ahaan saas u shaqeeya. Marka aan ku helnay second and third. Marka asaga focuska waxa la saarayo waxa weeye, focuska waxa la saarayo waa hostiskii aad haysatay oo kale baa focuska saaraysa.
Waxaana diiradda saaraysaa haddii inay isku xigaan, kii hore meeshuu ka bilowday inuu kana ku dhammaaday ayaad isku dayeysaa. Marka network 100 markii lagu siiyo, mid marki lagu dhaho host 100 iyo mid kale oo 30 iyo mid kale oo 20 ah, kuwii hore saan ogeyn kuwa 20-ka gaar baan uga shaqaynin, meel bay ku egyihiin. Kuwa 30-ka ah waxay noqonaysaa haddana inaan soo bilowno oo ayagana gaarkooda uga shaqayno. Marka ogow, subnetku kan hadday isticmaalayaan waa 224. Subnetkii hore haddaan ku noqono waa 192. Subnetku waa u kala duwan yihin. Marka hamoodin inay isku mid yihiin oo yani wax sii liis sii soconaya inuu yahay. Marka subnetku waa kala duwan yahay, subnetku waa u kala duwan yahay, saas markuu kala shaqaysanayaan. Marka subnetkeeda waa 224, qaab ahaan saas u shaqeynaya. Waxaa laga sii wadayaa iyadoo ka duwan baa kii hore laga sii wadayaa meesha. Marka variable length subnetting qaab ahaan saas u shaqeeya. Marka waa sii wadi karnaa. 196 waa isla aragnay. Tanna waa tii labaad, 20 halkaan 20 baa inoogu jirta, halkaana 20 baa inoogu jirta, because second year saari 20 baa laga rabay. Toban toban dheeri aan nala socdaan oo dhib ma aha, laakiin meesha horaan kasii bilaabayna. Haddii mid kalena la weydiin lahaa, saasaan usii wadi lahaa, laakiin hadda mid kalena lama weydiin. Marka hambalyo, halkaasa waxaan ku dhamaynay subnetting. Waxaanu aragnay subnettingkii caadigaha, mar iyadoo nalaga rabo network, mar iyadoo nalaga rabo host la raadinay, mar iyadoo efficient, most efficient laga rabo variable length subnetting laga rabo. Marka guud ahaan qaab ahaan saasaan ku dhamaynay waxa la yidhahdo subnettingkii. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu kuu fududaa subnettingka. Haddaad fahmi weyd sometimes oo yara complicated u noqdo, isku day videoga laba jeer, saddex jeer oo kale inaad ku celisid. Aad baad umahadsan tahay. Intaasoo casharkeena maanta ku egeen.